Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawan doontaan haddii Eebba qadara waxaa qayb ka noqon doona militariga Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ahaa saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka. Maamulka Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xirnaashiyaha 2 toddobaad iyo maalmo dekada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo qiratay in markaasi marxalad xasaasiya dalku uu marayo, xilligaana loo baahan yahay in laga samata baxo. Dowladda Kenya oo loogu baaqay inay dib u furto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Booliska Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay xilligan markaasi xabsiyo dheeraada aysan u haynin dhalinyarada loo soo xiro anshaxxumada iyo sidoo kale falalka ka dhanka dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale diinta Islaamka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska oo ay ka dhacayaan banaanbaxyo si weyn dadku ay kaga caraysan yihiin xulka qaranka Faransiiska ka haritaankoodii koobka adduunka iyo sidoo kale banaanbaxyo dabaaldegyaha oo ka soconaya dhanka Madrid ee Spain. Iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo hanjabaad dheeraada ku celiyey iyo weeraro inuu ku qaadi doono dalkaasi Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gudaha u galaan deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saldhig weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Deegaankan ayaa loo arkaa inuu yahay deegaan muhiima markaasi istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxda ee gobolka awoodda ay ku leedahay, waxaana deegaankan markaasi qabsashadiisa ay muujinaysaa dadaalo badan oo ciidamada militariga Soomaaliya ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalka duufaanta aamusan ee ka soconaya gobolka, kaasi oo ay qayb ka yihiin markaasi ciidamada howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ee dowladda Uganda, ayaa militariga Soomaaliya ka taageerayay markaasi howlgalka ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose. Tan iyo markii markaasi la kordhiyey qorshaha iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya gobolka iyo ku dhawaaqistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa isi soo tarayay howlgallada ay qaadayaan militariga Soomaaliya. Ugu dambeynna maanta waxa ay gudaha u galeen deegaanka Toortoorow, kaasi oo aan lagu guulaysan muddooyinkii lasoo dhaafay inay ciidamadu qabsadaan. Deegaankan waxaa loo arkaa istaraatiijiyad gaara oo markaasi uu u leeyahay dhaqdhaqaaqa isku xirka inta badan gobolka, waxaana Al-Shabaab xilligan ay u muuqanayaan in xaaladoodu ay sii wiiqmayso iyo awoodooduna ay sii yaraanayso, sida dhowaan ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, qabsashada ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaankan ayaan la ogeyn inta uu sii jiri doono, maadaama ciidamada militariga Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan sidaana oo kale intay deegaano u galeen dib ay uga soo baxeen. Waxaana haatan muuqata in marxaladda ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgalladu ay yihiin kuwa isi soo taraya. Maalmihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya howlgallo kala duwan ayay ka fuliyeen gobolka, kuwaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego, maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso iyo xirnaashiyaha dekeda magaaladaasi 2 toddobaad iyo bar. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad u jeediyey shacabka maamulka Puntland ayaa kaga hadlay marxaladaha xasaasiga ee xilligan ka taagan gobolka, waxaana uu sheegay inaan markaasi dhibaatooyinka keliya aan lagu xali karin khilaafka joogtada iyo waxyaabaha kale. Waxaana dhanka kale uu qiray inuu diyaar u yahay markaasi maamulku inuu wadahadal uu ka galo arrinta taagan oo ganacsiyadu ay isku haystaan markaasi iyo maamulka. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan waay. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Kenya ayaa loogu baaqay inay markaasi dib u furto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana arrintan ka dhawaajiyey shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa dowladda dalkaasi waxa ay ka dalbadeen in dib loo furo xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga labada bulsho. Shacabku waxa ay ku doodeen in magaalada Gaarisa ganacsi ballaaran ay la wadaagto Soomaaliya, sidoo kalena xirnaashiyaha xuduudda dheer ee labada dhinac ay dhibaato weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale noloshooda ay ku tahay. Waxaana dowladda laga dalbaday in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto, maadaama muddo dheer ay xiran tahay, dhibaatooyin badan ay ka dhaxleen. Codsigan ayaa lagu gudbiyey ololo dadka deegaanka ay sameeyeen oo markaasi ka dhacday gudaha magaalada Gaariso oo loogu ololeynayay si weyn doorashooyinka soo aadan ee ka dhacaya Kenya. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxa ay xuseen inay doonayaan in dib loo furo xuduudda si markaasi ganacsiga iyo shacabka labada dhinac ay u helaan waddo sharci ah oo ay markaasi ku kala gudbiyaan ama sidoo kale ay uga kala gooshaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay xuseen in ganacsiga markaasi ka yimaada dhanka Soomaaliya ee Dhobley soo mara ay mararka qaarkood ay adeegsadaan wadooyin qarsoodi ah si markaasi ay u galaan gudaha waddanka Kenya, taasina ay tahay dhibaatooyin ay mararka qaarkood ay kala kulmaan ciidamada, ayna ka helaan markaasi dhaqaalo fara badan inay ku bixiyaan ay noqoto. Waxaana dowladda loo sheegay in loo baahan yahay in wadooyin sharciya la helo si arrintaas loo fududeeyo. Bulshada Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya muddo dheer waxaa xiriir markaasi dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada ay la lahaayeen Soomaaliya. Dadka waxaa markaasi inta badan ay aaminsan yihiin in nolosha iyo sidoo kale dhaqaalaha ay si weyn markaasi ugu tiirsan yihiin ganacsiga ka yimaada Soomaaliya, gaar ahaan markaasi helitaanka badeecooyinka iyo sidoo kale adeegyada kale ee ka yimaada dekedaha dalka. Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudda dheer ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana la sheegay in xirnaashiyahaas tan iyo sanadkii 2015-kii uu ahaa mid si weyn loogu xaqiijinayay ammaanka gudaha waddanka Kenya, kadib markii ay kordheen weerarada iyo sidoo kale falalka argagixiso oo kooxaha hubaysan ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya, iyadoo mahadhooyin markaasi ay ka dhaceen gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo si weyn markaasi dowladdu ay u sheegtay in ay markaasi ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi si weyn markaasi uu usii wadi doono howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah dowladda Iiraan, waxaana uu ku hanjabay howlgallo dheeraada inay Maraykanku qaadi doonaan. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.